Khudbadu waxay ku tacalluqday mowduuc muhim ah. Waxaad ogsoontihiin waxaan ku jirnaa awaakhirtii bishii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Marka bisha in laga sheekeeyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta wixii aan oqoonina ay bartaan, wixii yaqaanaana ay ku macaansadaan oo qalbigooda uu ku sugnaado, sidaasna iimaankooda uu ku siyaado, maxabbada iyo jacaylka nabiga ay u qabaan calayhi salaatu wasalaam uu ku bato, oo sidaas ay ku noqdaan dad Ilaahay waddadiisa inta raaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, dembigooda uu dhaafo, ahlu jannana sidaas ku noqdo. Allahuma jacalnaa minhum. Khudbadu waxay ku tacalluqday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa sare oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khalqigiisa waa kala fadilay. Khalqigoo dhan marka laysku daro waxaa uu fadli badan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed fadaa'isha nabigu uu khalqiga kala dheer yahay, hadday yihiin ambiyo iyo rusul Ilaahay doortay iyo hadday yihiin khalqigoo dhan guud ahaan, lama xisaabi karo. Laakiin maadaama khudbadu ay mowduucaas ku tacalluqdaan, qaybo yaryar ka soo qabanaya. Aayadda aan khudbada ku bilownay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa inna laka la ajran hayra mamnuun." Nebi Maxamedow, waxaa kuu sugnaaday ajri aan kala go' lahayn oo ilaa qiyaamaha iska soconaya. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Aduguna Nebi Maxamedow waxaad ku sugan tahay dabci weyn. Shayga Ilaahay uu ku tilmaamay inuu weyn yahay, waxaad garan kartaan annagu inaanaan qiyaasi karin, laakiin tilmaamaha kale oo aayadaha kale ay bixiyeen oo Qur'aanka Kariimka ku jira oo khadiibku uu soo qaatay ayaan maaragtay ka tusaale qaadanaynaahoo tilmaanteennu ay maaragtay dul joogaysaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa." Qalbiga nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu arkay ma beenin. Nabigu wuxuu arkay ma beenin qalbigiisu. Waa taskiya, ammaan weeye Ilaahay uu nabiga ku ammaanayo sala allahu calayhi wasalama. Qalbigiisu wixii uu arkay inuu maaragtay rumeeyey oo uusan beenayn. Habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalama, dhacdooyinkii dhacay iyo waxyigu intuu soo degaya dhacdooyinkii dhacay qaybo ka mid ah aayaddu ku tacalluqdaa. Waxay leeyihiin mufasiriintu, waxa nabigu arkay oo qalbigiisu uusan beenin waa malagga Jibriilahoo ou nabigu ku arkay sala allahu calayhi wasalama suuradiisii asalka aheedoo Ilaahay ku abuuray. Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabi la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: "Laqad ra'aa Muxammadun sala allahu calayhi wasalama Jibriila fii suuratihi." Malagga Jibriila ayuu nabigu ku arkay suuradiisii. Walahu 600 janaaxin, asagoo malaggu uu leeyahay 600 oo garab. Kullun minha yasuddu lufuq, hal garab oo ka mida 600 oo garabna jihooyinkoo dhan ayuu awdi karaa buu yidhi. Sidaasuu ku tilmaamay qoomu Luud, qoladii la dhihi jiray oo la halaagay, malagga Jibriilaha loo soo diray. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan qura qowmi Luud, dhulkii reer Luud ay degganaayeen, magaalooyinkoodii ayuu wuxuu ku soo qaaday hal garab malaggu. Markaasuu inta samada la aaday, markuu samada kula sii dhow yahay ayuu wuxuu sameeyey madaxii u soo hoos marshay, markaasuu soo daayey. Fa jacalnaa caaliyahaa saafilahaa, waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaybtoodii korraysay ayaan hoos yeelnay, madaxa iyo inta kore yaa la hoos mariyo, waxaa loo soo hormarshay markii dambe oo la soo daynayay madaxa. Waa qalbi weeye, dabagedin weeye. Reer Thamuud malaggaa loo soo diray Jibriila markii la halaagayay.
Waa ku qayliyey, fa asbaxuu khaamidiin, markaasay waxay noqdeen dad mayda halkii dhawaqoo uu ku dhawaaqay. Marka malagga sidaasah oo maaragtay indhihii arkaahay ay maaragtay ay isku dhex yaacayaan oo aysan araggu markuu arko uusan rumaysanaynin, qalbiga nabigu ma beenin sala allahu calayhi wasalam. Wa haadihi taskiyatun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama biqalbihi wa fu'aadihi shariif. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Reer Quraysh, kufaaru Quraysh ayaa nabiga wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaddan Ilaahay kula hadlay: maa dalla, kama lumin waddadii hanuunka, saaxibukum, saaxiibkiin, nabigaa loola jeedaa sala allahu calayhi wasalama, wamaa gawaa, wama ctaqada baadilan, wax baadilana weligii ma ictiqaadin, bal cala alhudaa waalrashaad, hanuun ayuu ku sugan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa taskiye nabiga lagu taskiyeeyey oo Ilaahay uu ku ammaanayo inaan nabigu marnaba uusan waddada toosane hanuunka ka leexan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam: maa zaaqa albasaru wamaa daqaa. Maa zaaqa, ma leexan, albasaru, aragga, waa aragga nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka la dheelmiyey oo sitratulmuntaha uu arkayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo Rabbulciza jalla jalaaluhu uu arkayo, oo nuurka Ilaahay uu arkayo, oo ciddii halkaa joogtaahi ay maaragtay wareeri laheed. Maa zaaqa, ma uusan leexan, albasaru, aragga nabigu, laa can yamiin walaa can shimaal. Haahay, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Wamaa daqaa, mana xadgudbinoo wixii la tusay waxaan ahayn fiirfiiradooda muusan raadinin ee nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal habata, waa sugnaaday rasuulku sala allahu calayh wasalam, zaczaco kuma dhicin, iyadoo xaaladdu weliba xaalad sahlan aysan ahayn. Wahada madxun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ammaanta nabiga waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu qur-aankiisa ku ammaanay dhaarta xaggeeda marka la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisana waa ku dhaartaa, naftiisana waa ku dhaartaa, laakiin ummadda islaamka lama oggola magaca Ilaahay iyo sifada Ilaahay waxaan ahayn inay ku dhaartaan. Waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxlifuu biaabaa'ikum, ha ku dhaarannina aabbayaashiin, waa ka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqu lkulli wa mutasarifu lkulli wa mudabbiru lumuur, naftiisana waa ku dhaartaa Ilaahay, khalqigana waa ku dhaartaa, ciddoo dhan waa ku dhaartaa. Marka Qur'aanka Kariimka marka la yidhaahdo macaanidiisa, axad nafley ah oo Ilaahay ku dhaartay noloshiisa oo Nabi Maxamed ahayna ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga Ilaahay waa ku dhaartay: lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun. Sidaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Lacamruka, la xayaatuka weeye macnuhu, noloshaada ayaa qasamii dhaartaydu tahay. Innahum, qoladaas ku khilaaftay, la fii sakratihim, baadidoodii yay yacmahuuna ku noqnoqonayaanay ku wareersan yihiin, yaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala nabiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Qoladii waddadiisa ka leexatay yaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay camah, waxaa la yidhaahdo camah. Cama iyo camah ayaa kala jira, labadooduna waa uun arag la'aan. Ibnu aadamku qalbigana araguu ku leeyahay, indhahana araguu ku leeyahay. Qalbiga indhihiisu waxay arkaan nuurka iyo hidaayada iyo khayrka. Laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur, waa ka Ilaahay yidhi aayadda Qur'aanka ah. Haddii qofka marka araggii qalbiga ee wanaagga arki lahay haddii uu la'yahay, camaha la yidhaha camah. Nuurkii iyo diintii islaamka khayrkeedii iyo hanuunkii iyo hidaayadii iyo iimaankii iyo muxasanaadkii oo dhan yuu ka indhala'yahay qofkaasi, qalbigiisu mar hadduu indhala'yahay.
Indhaha arag la'aantoodana camaa ayaa la yidhaahdaa. Marka camal basar wa camahulbasiira ay kala noqonayaan. Basiira waxaa la yidhaahdaa aragga qalbiga, basarna waxaa la yidhaahdaa aragga indhaha, sida qaalibka asal ahaan kelimaadka macnahooda marka la isticmaalayo. Marka qoladii ka soo horjeeday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waddadiisii ka leexatay yaa sidaas Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayaddan tafsiirkeeda: wamaa khalaqa allaahu wamaa dara'a, wamaa nasa, wamaa bara'a. Intaasuu israacsiiyey saddex kelimo oo isku macnaa. Maa khalaqa allaah, Ilaahay ma abuurin uu yidhi. Wamaa dara, mana abuurin. Wamaa bara, mana abuurin. Axadan akrama cala Allaahi min Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed cad axad Ilaahay agtiisa uga karaamo iyo khayr badan Ilaahay ma abuurin uu yidhi. Walam asmac, mana aanan maqal buu yidhi, filqur'aani alkariimi qasaman, ma aanan maqal buu yidhi dhaar ou axad ku dhaaranayo Ilaahay, axadkaasoo khayrahu, nabiga khayrkii ah, sala allahu calayh wasalam. Cabdullahi ibnu Cabbaasaa maqaaladaas iska leh oo aayaddaa tafsiirkeeda lagu soo guuriyo oo sii fasiraya axad kale inaan Ilaahay ku dhaaran noloshiisa, laakiin nabiga min mabda'ihi ilaa wafaatihi inta u dhaxayda ee cumriga la yidhaha ama xayaatada yaa Ilaahay ku dhaartay, sida aayaddu tilmaamayso.